Asalaamu calaykum. After long time ayaan isku soo laabanayna. Videogan gaaban waxaan kaga hadlayaa sida second stage iskaga diiwaangelin lahayd scholarshipkii Open Doors ee ahaa Russia. Marka hore waan hambalyeynayaa dhammaan inta kasoo gudubtay first stage una soo gudbay second stage-ka. Ma doonayo inuu videoga mid dheer noqdo, so marka sa isaga diiwaangeliso second stage, waxaa sameynaysaa halkaan ku dhufan doontaa oo ku qoran tahay "Go to the second stage page". Okay, isa diiwaangelinta second stage wuxuu ku egyahay 1da December 23:59, waa 6 saac oo 1 daqiiqo dhiman. Wadankeena Soomaaliya iyo Russia waa isku mid, so Moscow time iyo Muqdisho time ama Soomaaliya time waa isku mid. 1da December 6 saac ayuu ku egyahay. Marka intaan la gaarin ka hor ama 2da December intiisan ku dhicin ka hor, waa inaad iska diiwaangelisaa. So inta waxaa soo gelin doontaa sawirkaaga, click dheh, kadibna sawirkaaga soo geli. Okay, so inta waxaa gelin doontaa typeka documentiga soo gelinayso oo ah passportka ayaa ku qori doontaa, ama hadduu national ID yahay, national ID ayaa ku qori doontaa. Haddii NIRA aa haysato waa gelin kartaa, so national ID ayaa ku qori doontaa maadaama NIRA hadda uu national ID noqday. Inta waxaa qori doontaa numberka ama serial numberka kugu qoran passportkaaga. Okay, haddii passport aad soo geliso, E wuxuu ka bilaabo ama S wuxuu ka bilaabo, then nambarada sidaas raacin doontaa. Haddii national ID-gii uu yahayna, intaa gelin doontaa dhammaan inta number uu leeyahay. Inta waxaa soo gelin doontaa sawirka passportka. Okay, intaa soo gelinaysaa, waa ku dhufanaysaa, upload aa leedahay, kadibna wuu kuu soo qabanaya documenti, waa soo gelinaysaa. Marka intaas dhameyso, waxaa sameydaa meeshaan ku dhuf linkigan. Okay, wuxuu kuu soo dejin doonaa documenti ama PDF oo dhammaan shuruudihii ay ku qoran yihiin. Kadibna tick saar, then save aa dhihi doonaa. Intaa dhameydo, save aa leedahay. Marka sharciyada la iska rabo scholarshipka documentigan ku qoran yihiin. Waxaa ku khasban tahay inaad si fiican u akhriso oo aad mid mid u akhriso, okay, si aadan hadhow sharci u khilaafin oo cilad kaaga imaan natiijadaada. Marka ugu horeyso waxaa lagaa rabaa waqtiga inaad doorato second stage. Markaad save soo dhahdo, hadda markaad save dhahdo kadib, waxa ugu horeeya lagaa rabo waxaa waaye time slot. Soo ma jeed? Waqtiga aad gali lahayd imtixaanka inaad doorato. Waqti ugu horeeya ugu fiican aan is dhihi karano waxa waaye 1 saac ilaa 4 saac oo subaxdii inaad gasho. Haddii aad weyso, waqtiga ku xig oo ah 4 saac iyo bar ilaa 7 saac iyo bar duhurkii. Waqtiga Moscow iyo kan Soomaaliya isku mid waaye sida hadda aan sheegno. Ama 8 saac ilaa iyo 11 saac. Waqtigan u dambeeya oo ah 11 saac iyo bar ilaa 2 saac iyo bar aad bay u adag tahay. Okay, sababtoo ah maqrib iyo cishaa halkaas kugu dhaafayso. Marka waxaa ka roon is dhihi karaa midkaas koowaad ama midka labaad. Kan duhurka waa ka gaari kartaa, kana casirka markaas inkastoo xoogaa uu dhaafa, laakiin waa ka gaari kartaa. So marka waqtiga kuu fudud dooro. Marka intaa laga soo tago, wax kale ugu muhiimsan waxa waaye inuu qofka ku jiro qol iftiin fiican leh, waa number one. Sidoo kale qolka inuusan lahayn qof kale, inuusan kula jirin ama kaligaa aad tahay. Sidoo kale qolka inuusan lahayn wax background noise ah. Lama baahna qolka inuu buuq badan soo galayo. Okay, at least maalintaas familka ku dheh intaa imtixaankan galayo qaylada ha yareeyo. Okay, imtixaan aa gali rabaa ku dheh. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka inuu haysto baasaboorkiisa oo markaas meesha uu ku upload gareeyay. Soo ma jeed? Baasaboorkaaga inaa haysato iyadana waa muhiim. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka internet fiican inaa haysato. Service transmissionka wuxuu la jeedaa oo video iyo audioga, internet fiican inaa haysato ama kaamiro fiican iyo microphone fiican inuu computerkaaga leeyahay. Okay, sidoo kale inuu technical requirement laga rabo markaa systemka gasho inuu computerkaaga kasoo bixi karo. Sida loo check gareynaya taas waa isla arki doonaa. Sidoo kale verification stageka oo technical requirementiga inaa uu kasoo bixi karo sidoo kale computerkaaga. Marka intaa laga soo tago, maxaa laga rabaa marka technical requirement laga rabo computerka maxaa waaye?
Technical requirement computer laga rabo waxa waaye: kow, horta inaad laptop ama computer haysato. Mobile laguma gali karo ama tablet. Ujeedaa soo ma? So maalintaas waa inaa heshaa computer ama laptop inaa hesho. Sidoo kale waa inaa haystaa internet fiican oo xawaarihiisu aanan ka yareen 1 MB. Markii upload la sameynayo iyo markii download la sameynayo labadaba xawaarihiisu waa inuusan ka yaraan 1 MB. Sidoo kale waa inaa haysataa Window 10, 8.1, 8, 7, all okay waaye. Sidoo kale haddaadan intaas helin, waa inaad Mac haysataa. Haddaadan haysanna, waa inaad Linux haysataa. Laakiin mostly waxay prefer gareeyaan ama jecel yihiin Window inaa haysato. Sidoo kale processorka waa inuu ahaadaa multi core processor ama RAM-ka uu yahay ugu yaraan 4 GB. Haddii Windows 7 system aad isticmaalaysidna, inuu yahay ugu yaraan 6 GB. No, waa khaldanahay. 4 GB ugu yaraan waa inuu ahaado haddaad isticmaalaysid Windows XP ama Windows 7, waana ugu yaraan 6 GB inuu ahaado haddii aad isticmaalayso Windows 8 ama Windows 11. Okay. Sidoo kale computerka waa inuu lahaadaa webcam oo ugu yaraan 0.5 megapixel ah iyo frame ratekiisana uu yahay ugu yaraan 25 frame per second. Intaan dhan markaa technical requirement oo applicationka ku dhufano oo checking ku sameynayna, isagaa noo sheegi doono inuu kasoo bixi karo in kale. Marka ma u baahnid inaad ka walwashid. Sidoo kale computerka waa inuu haystaa microphone. Microphonekaas ha ahaado external ama laptopka ha ku samaysnaado, wax dhib ma lahan. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad browseradan mid ka mid ah uu computerka ku jiro. Midka koowaad waa Google Chrome, midka labaadna waa Yandex ama Edge ama Opera. Google Chrome aa best ah. Inta kale hadaa heli kartana waa iska caadi, waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waa inaad u ogolaataa xogtaada inay isticmaalaan iyaga. So tan muhiim ah waa ka soconaynaa. Qofka oo ka qayb qaadanayo waxaa laga rabaa inuu isticmaalo documentiga marka hore uu isticmaalayo ama baasaboorkiisa, inuusan ka tagin webcamka ama kaamirada qofka inta uu imtixaanka ka shaqeynayo. Okay. Sidoo kale inaadan bedelin microphone-ka ama codka aadan yareynin sensitivitygiisa intuu imtixaanka socdo. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa one visual output device, monitor, television or projector, iyo one keyboard iyo one pointing device ama mouse. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu isticmaalo kaliya hal computer, television ama projector wixii markaas adiga isticmaalayso, iyo hal keyboard iyo hal mouse. Wax ka badan intaas ma isticmaali kartid. Haddaa laba waxba ka dhigato, imtixaanka disqualification lagugu. Sidoo kale looma ogola qofka inuu caawimaad dad kale weydiisto. Looma ogola computerkiisa inay dad kale inay la isticmaalaan uu ogolaado. Sidoo kale looma ogola inuu qof saddexaad la hadlo ama indhihiisa uu leeleexiyo. Si fiican u dhegeysto, qodobkan muhiim waaye. Inaa indhahaaga leeleexiso lama ogola. Directly waa inaad kaamirada fiirisaa ama computerka fiirisaa ama keyboardka hadaa wax qoraysid markaasaa fiirinayso. Sidoo kale laguma ogola inaad isticmaasho reference material oo ay ka mid yihiin book, warqado markaas adiga wax ku xadayso ama cheating ku sameynayso, notes meel kugu qoran iyo electronic form ba ahaado ama qoraal baa kugu qornaadee, inaad fiiriso laguma ogola. Waxaa lagu ogolyahay periodic table waa lagu ogolyahay haddii qof dugsi sare aad dhameeyo imtixaan batch kale aad tahay ama xitaa master tahay, periodic table inaad isticmaasho waa lagu ogolyahay. Sidoo kale solubility table inaad isticmaashana waa lagu ogolyahay. Labadaas wixii ka soo hara oo xaanshada ah laguma ogola. Laguma ogola wax intaas ka baxsan inaad isticmaasho. Sidoo kale monitor kale ama computer kale ama equipment oo computerka lagu xirayo wuxuu rabo ha noqdee inaad isticmaasho laguma ogola. Browser tabs inay kuu furnaadaan laguma ogola. Halka xabo aad ku galaysa imtixaanka bes aa lagu ogolyahay, mid kale ma furi kartid. Sidoo kale laguma ogola inaad isticmaasho software kale oo computerka ku jira marka laga reebo Excel. Excelkaasna waa inuu ahaadaa clear ama blank waa inuu ahaadaa, waana waxba ku qornayn. Okay. Without data or formulas. Formula ma lahaan karo, datana ma lahaan karo.
Laguma ogola inaad isticmaashid application oo message isugu diro ama la iskala xiriiro. Laguma ogola inaad qaado screenshot ama inaad duubto imtixaanka. Intaas aad sameydo, waa lagaa saaraya imtixaanka ama buundo ma heli doontid. Okay. Sidoo kale laguma ogola inaad wax kor u akhriso. Okay, weliba khaasatan marka oo su'aalaha qoraalka aad ka jawaabayso. Kuwa oralka hadday yihiin waa caadi, waa hadli kartaa, laakiin kuwa qoraalka ah ma hadli kartid. Sidoo kale ma isticmaali kartid headphone ama headset, waxay rabaan ba noqdaan. Wax dhego la xiranayo haba yaraatee ma jirto. Maxaa lagu ogol yahay? Inaad isticmaasho calculator oo non programmable ah ama midka standardka caadiga ah, qalin iyo waraaqad sidoo kale waa lagu ogol yahay, waa haysan kartaa. Sidoo kale waxaa haysan kartaa blank Excel sheet oo hadda ka hadalnay. Okay, intaas waa lagu ogol yahay. Wixii ka soo hor laguma ogola. Waa calculatorkii caadiga ahaa oo standardka ah ama qalin iyo warqadda ama Excel sheetkaas oo blankiga. Okay, waxaa kaloo lagu ogol yahay inaad isticmaasho warqadii hadda aan sheegaynay ahaa periodic table-ka iyo solubility table. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa inuusan diidin amarka uu proctorka siinayo. Marka intaa imtixaanka markaa galaysid, cid si sax ah ku ilaalinaysa ma jirto. Waxa ku ilaalinaya waa proctor. Proctorkaas video ka duubaya, sidoo kalena AI ku xiran, so indhaha dhaqdhaqaaqiisa iyo wax walba uu dareemaya. Marka mar walbo cilad yar ay jirto, wuxuu ku siinayaa amar. Marka waxaa laga rabaa amarkaas inaad raacdo. Tusaale, mar waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Adiga wejigaaga meesha kuma toosna, isku toosi," waxyaabahaas. Okay, ma kula hadlay isaga, laakiin color gaduud oo kale laga yaabaa inuu meesha kuu soo sawiro. So markaas oo kale inaad istoosiso, is saxdo oo amarkiisa aa raacdo laga rabaa. Iyo markii imtixaanka aad bilaabayso kale inaad baasaboorka tusiso, waxyaabahaas inuu soo qoro laga yaabaa. So intaasna inaad raacdo. Okay, markaa imtixaanka dhameydo ama haddii cilad kugu imaado, waa inaad technical support isla markii la xiriirto oo aad u sheegto cilada kugu timid. Qof walbo markaas carqaladeeya ama shuruuc jebiya, okay, cheating sameeyo ama prompts iyo waxyaabahaas isticmaalo, imtixaanka waa laga saaraya, buundadiisa eber ay noqonaysaa. Imtixaanka wuxuu leeyahay qeyb qofka loo ogol yahay inuu wax soo geliyo, khaasatan haddii imtixaanka uu xisaab ku jiray, warqad cadaan ah waa lagu ogol yahay inaad soo qaadato oo xisaabtaas kaga shaqeydo. So markaad dhameydo, hadhow sawir aad ka qaadi doontaa, waxaa gelin doontaa qeybta dambe. Marka markaad gelinaysid warqadaas, waxaa laga rabaa marka hore warqadda cadaanka ah wax kaga shaqeyday oo screen sawirka aad ka qaadi doontid, sawirka mobilka kaga qaadi doontaa, laakiin ayadana sharci ay leedahay oo waa inaa sawirka qaadaa markaad dhameyso wixii dhan oo qeybta uploading aad tagto. Markaas aad qaadi doontaa oo mobilkaaga lasoo gali kartaa meesha. Inta ka horeyso mobilkaaga lama soo geli kartid, ma lagu arki karo. Okay, waa imtixaanka MCQ-ga ama oralka ama qoraalka markaad dhameydo oo direct question-ka ah markaad dhameydo kadib aad sawir ka qaadi doontaa warqadaas. Warqadaasna waa warqad cadaan ah markaas adiga aad wax kaga shaqeynaysa. Inta aadan sawirka ka qaadin marka ka hor, waa inaa ugu yaraan 2 second kaamirada ku aadisaa, webcamka oo computerka inaad ku aadiso oo aad tusiso waxa meesha ku qoran iyo warqadaas inay tahay warqadii waxa kaga shaqeynaysa. Haddii laba bog tahay, bog walba min 2 second aad ku aadin doontaa meesha si u ogaadaan inay tahay warqadaa wax kaga shaqeynaysay oo warqad kale aysan ahayn oo shak kugu imaan. Marka intaas dhameyda kadib oo howshaadi dhan aad dhameysato kadib, waxaa qaadi doontaa sawir and then meel upload buu dhahay leedahay, meeshaas upload ku dhihi doontaa. Intaan upload dhihin waa inaa magac u yeeshaa, ugu yaraan hal xaraf xitaa aa meesha ku qorto. Okay, waa kan uploadingka kaliya waxaa lagu ogolaanaa markii wixii dhan aad dhameyso. Soo ma jeedid? Upload oo solution fileskaas will be made available only markaa wixii dhan aad dhameydo, adoo waxba ku dhibnayn kadib le waaye markaas sameyn doontaa. Mana isticmaali kartid photographing solutionskaas ama wixii markaas adiga aad ka shaqeysay inaad sawirka qaado ma isticmaali kartid inta uu imtixaanka socdo. Waxaa sawirka qaadi doontaa oo keliya markuu imtixaanka dhammaado. Waxaa lagu siin doonaa 30 daqiiqo oo qof walba markaas la ogol yahay inuu fileskaas soo geliyo ama warqadaha uu wax kaga shaqeeyay. Sidoo kale maximum size-ka fileka laga rabana waa inuu san ka badan 5 MB. Inta format loo ogol yahay qofka inuu halkaas kusoo geliyo waa PDF, JPG, ama PNG. Okay, so marka waa intaas shuruudaha. So at first, intaadan waxba bilaabin, waxaa sameysaa time slot halkan ka dooro. Okay, select time slot leh, kadibna waqtigaadi markaas kugu habboon oo maalintaa jeceshahay ka dhigo. Waqtiyadii dhan hadda waa la wada cunay. Imtixaanka waxaa umaleynaa ilaa iyo 8 December waa la ogolaa, laakiin hadda maadaama late aad duubayo videogan, qofka inuu ciyo qabsaday ay ahayd. Marka sidaa awgeed hadda waqtiga kuu banaan inaad doorato waa ku khasban tahay. So 2da December aa hadda ii banaan xilliga videogan aad duubayo. Marka waxa waa inaad doortaa 2da December, waqtigaas oo halka saac ama 4 saac ka dhiganaa. Waqtigaas oo ah 1 saac ilaa 4 saac ayaan ka dhiganaya. So waxaa leeyahay okay. So hadda waqtigan ii dooran waa kana, waxaa ka dhigtay 2 December subaxii 1 saac ilaa 4 saac. Okay, marka intaas soo dhameeyo, marka waxaa sameynaysaa tijaabo iska qaadaysaa oo imtixaanka siduu noqon lahaa. Meeshaan ku qoran tahay "Test session of the second stage" waxaa waaye tijaabo iskaga qaadi kartaa oo imtixaanka second stage siduu u yaalo aa ku arki doontaa. Tijaabada ilaa iyo inta jeer aad rabtaa sameyn kartaa. Okay, wax xadid maahan. So sidaa u sameeya. Marka waxaa sameeyaa marka hore intaa ku dhufanaysaa "Test session of the second stage" meeshaan ku qoran tahay. Imtixaanka hadhow sidaan oo kale noqon doonaa markaa gelaysid. Okay, kan tijaabadan hadda muhiim maahan, wax walba si sax inoo doorato. Okay aan leenahay. Kadib wixii qodobo naga rabo dhan isagaa naga saxi doono oo technical requirement iyo wax dhan isagaa eegi doono. Inta hadda wuxuu ku weydiinaa ama wuxuu kuu soo qoraa shuruuda la iska rabo markaas imtixaanka dhammaantooda inaad akhriso, and then wixii intii hore aan sheegnay weeye. Kadib intaan accept intaan aado, kadib continue iska leh. Then wuxuu ku weydiinaa inaad entire screen-kaaga share gareyso. Kadib waxaa leedahay share. Sidoo kale wuxuu kusoo qaban doonaa qodobo kale oo ina allow dhahda lagaa rabo, sida computer microphone-kiisa iyo webcamka inuu isticmaalo. Inaa ogolaato kusoo qaban doonaa, waa inaa allow dhahdo. Okay, hadda waxaan sugaynaa marka intuu kan checking-kiisa ka dhameynayo. Saddexdan hadda wuu check gareeyay webcamkii, microphone-ka hore uu furay, videogan hore uu ogolaaday. So hadhow aad buu kusoo qaban doonaa, allow dheh. Okay, ha ka diidin. Markuu intaan dhan dhameysto, marka afartaba sax kusoo saaraan, macnaheedu waxa weeye imtixaanka diyaar u tahay, markaan waa gali kartaa. Imtixaankan hadhow markaa gali doonto sidaan oo kale waaye. Kan hadda test caadi waaye oo qofka uu ku check gareynayo wuxuu hadhow qabanayo. Marka waxaa leedahay next. Markaa next tiraahdo kadib, inta wuxuu kaa rabaa inaad ID-gaaga ama baasaboorkaaga aa inta soo saarto. Intaan oo uu ku eg yahay wareegaas oo afarta xab ah aa ku aadin doontaa baasaboorkaaga. Okay, sidaan oo kale u aadin doontaa, kaamirada kombiyuutarka ku aadinaysaa, sidaas oo kale ma jirtaa, sidaas oo kale camal ugu aadinaysaa. Anada mida xogteeda ma rabo inaan ku aadiyo meesha. Adi hadhow meesha xogta kugu qoran sidaas ugu aadin doontaa, sidaan oo kale ugu aadinaysaa. Okay, marka intaas dhameedo, waxaad dhihi doontaa markaa ku aadisid, waxaad taaban doontaa meeshan kaamirada, take photo aad leedahay. Ujeedaa meeshaas kaamirada take photo ku qoran tahay aad geynaysaa, waxaad leedahay take photo. Hadhowna imtixaanka sidaan waa koli doontaa, xasuus. Okay, taas uu aadan yahay. Kadib waxaan leeyahay take photo. Kadib ilaa saddex way tirinaa, sidaa sawirka qaadi doona. Marka sawirka wuu qaaday hadda, arkaysaa soo ma? Ku sawirkaas qaada kadib waxaad dhihi doontaa send. Meeshan qorantahay taabanaysaa oo sawirkaa wuu diri doonaa. Marka kadib wuxuu ku weydiinaa inaad kombiyuutarka wareejiso 360 degree ah. Sidan yaraaniye. Sawirkeena directly waa kana. Marka then again wuxuu kusoo qabanaa ruleski oo waxaa lagu ogolyahay inaad Excel isticmaasho, warqad oo cadaan ah wax ku qorto iyo calculator inaad isticmaasho. Inaanan la ogoleen hadal, inaad WhatsApp isticmaasho, Messenger inaad isticmaasho ama meel lagu kala xiriiro, inaad assistant ka dalbato book, ama inaad qolka ka tagto, ama inaad kaamirada ka jeesato ama screenka. Intaas laguma ogola. Kadib continue aad leedahay.
Markaas marka waxaad toos u gali doontaa imtixaanka. Imtixaanka inta daqiiqad uu socon doono waa kana inta qoran tahay. Testingka hadduu socdaa leeyahay 14 daqiiqo baad kan ama 15 daqiiqo nala siiyey. Todoba su'aal ka kooban yahay. Hadhow sidaan oo kale u arki doontaa imtixaanka. So marka su'aasha koowaad waa kan, waad dooran doontaa jawaabteeda. Okay, so maadaama hadda kan uu yahay midka test ah, waa iska dooran doonaa oo keliya. Waa sidii midkii hore oo kale imtixaanka oo aad soo galaysay. Okay, oo ahaa midka testiga caadiga hore u soo gasho kale ah. Then save answer aa leeyahay. Mar walba jawaabta waa doorana. Inta wuxuu leeyahay haddii aad wax soo gelinayso, waa qaybta ka hadlayna. Haddii hadhow sawir aa qaado, warqad waxa kaga shaqeyso aa soo gelin lahayd. Marka file kasta soo gelinaysa magaciisa aa inta ku qori doontaa. Kadibna waxaa leedahay save answer. Okay, filekaas magaciisa aa inta ku qori doontaa. Markaan hadda waxaa dhihi doonaa math calculation oo kale dhihi doonaa, calculation. Intaa dhahna kadib waxaa dhihi doonaa save answer. Hadda wuxuu leeyahay capitalka oo Russia watee, so isku waa leenahay. Then waxaa leeyahay save answer. Wuxuu leeyahay expressionkan values waa imisa? So saddex dheh, save answer. Wuxuu leeyahay gabaygan dhamaystir. So ma naqaano, just waxa isaga qorayaa, ma aqaan iska dheh. Save answer. Again wuxuu weydiin inaa gabay kala dhamaystiro. Again ma aqaan. Save answer aan leeyahay. Kadib hadda wuxuu leeyahay waa dhamaystay imtixaankii oo todobada su'aal lagaa rabay waa dhameeyay. Marka waxaa laga rabaa qaybta oralka inaad u gudubto. Okay, finalize and galayna qaybta oralka. Marka oralka wuxuu ku keeni doonaa su'aalihii aad qoraalka aad kaga jawaabto oo hadda gabayada ahaa hadhow, laakiin imtixaankaaga su'aalo kale noqon doonaan, ay noqon karaan sidoo kalena. Marka wuxuu leeyahay labadan su'aal mid ka mid ah dooro oo oralka iyaga kaga jawaabi doontaa. Kaliya waxa meeshan ku qoran ama gabaygaas aa akhrin doontaa oo dhamaystiri doontaa. Tana iska doorana hadda, select aan leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay aqri gabayga qayb ka mid ah oo ninkaas uu sameeyey. So waxaa leeyahay start oral response. Hadda codkeyga duubaa. Marka waxaa ka jawaabi doonaa, waxaa akhrin doonaa marka gabayga oo ninkaas oo Mikhail Lermontov uu sameeyey oo aniga laga rabay. Then laakiin hadhow marka waxaa akhrin doontaa su'aasha markaas meesha kugu qoran oo oral ahaan inaa ugu jawaabto laga rabo. So ana hadaaye ma aqaano la qor soo maahan. Hadhow adna jawaabta aa qorto ama markaas wixii lagaa rabo inaa akhriso aa inta ku duubi doontaa codka. Intaadan start oral response dhihin aa codkaas duubi doontaa. Okay, start markaa dhahdo kaliya codkaa toos u bilaabaysaa oo su'aasha ka jawaabaysaa. Markaa intaas dhammeedo oo codka aad duubto kadib waxaad dhihi doontaa finish recording. Kadib wuxuu ku leeyahay ka bixin, wuu dhammaaday. Hadda waa kan sessionkii. Hadda waxaa lagu siiyey 5 daqiiqo. Soo ma jeed? 5 daqiiqa lii siiyey oo failkii aa rabo markaas waxa kaga shaqeeya inaad soo geliyo. Hadda ay failka waxaa dhahay math calculation waayo aa soo gelin doonaa, soo ma? Failkii aa soo gelinaysaa marka math calculationka ahaa. Kadibna waa kaas. So hadda aniga wax ma soo gelinayo, cancel complete iska leeyahay. Kadibna okay iska leeyahay inta bas waay. Marka waa kaa imtixaanka dhow saas oo kale u gali doontaa, saasaan u dhamayn doontaa. Marka dhowr jeer meeshaan ku cesho si aa wax walba u fahanto, hadhowna aadan imtixaanka wax cilad ah la kulmin. Okay, dhammaan guul idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.